Meeshaana intaa soo fadhiisata, Hawiyow, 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 dadka aa xasuuqaysid oo guryaha aa ka bixinaysid oo hoogayo ba'ayaysanaya oo qabuuraha aa kala soo baxaysid oo hooyooyinka bannaanka taagan 90 jirada, Hawiye ma aha? Hawiyaha maka caloosha u shaqaysto ha kaan fidaar la socdaa? Hawiyuhu ma Xasan Sheekh Maxamuud baa? Hawiyuhu ma Cali Mahdi baa? Hawiyuhu ma Fiqi baa? Hawiyuhu ma odagaan geesiyo maska meeshaan fadhiya? Hawiyuhu kuwa masaakiinta ah oo habeen iyo maalin barooranaya oo hoogayo ba'ayay ku haaya oo Xamar afarta gees ka oynaya waa Hawiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Markaa fiirisid Villa Soomaaliya inay fashilanto maanta kala cadaatay, asoo 5 beri u dhiman tahay, 5 beri ayaa u hartay. Maanta taariikhdii oo banaanbax la ballansanaa 10-kii, waxaan barnaamijka hadda la diyaarinaya waa 2026-da, bishana ay tahay bishii shanaad, 11-ka noqonayso oo beri ah. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis waxay filayeen maana wax kale la kulmeen. Doodda haddaa dhegeysatid, waxaad dareemaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo adduunka dhima Xasan Sheekh Maxamuud waxay ogaadeen inuu dalka hadaan ka tuqraayo. Bal si fiican doodan u dhegeyso. Qof kastoo Muqdisho joogana wuxuu ka cabanayaa xitaa gurigii sharcigu lahaa in lagu haysto ee taagay. Madaxweyne, afduubka jooji, barakicinta jooji, guryaha boob ku haysata jooji, ummadda Soomaaliyeedna u cadaalad fal, dalkana ilmahaaga siday u nool yihiin ayaan rabnaa inaan u noolaano, reeraha sida aan ugu naxayso guryo ay nabad u joogaan rabnaa inaan u joogno, katarabiilkana wada jooji. Culammadii xitaa waxay dhihi: "Xasanow, waan faataxan kuu maraynaa, joog. Ilaahay haddaad taqaano dalka ka joog oo ummadda Soomaaliyeed, dalka waa federaale, federaalka ku celi. Waxaa rabtid inaad samaysatid, dalka ma soqon center inaad dib u celisid."
Dirna ma aha, Daaroodna ma aha. Kuwa aad xasuuqday oo aad barakicisay oo aad guryahooda ka bixisay oo 300 oo qoys aad xasuuqaysay, horta waa Hawiyaha aad ku ordaysid. Waxaad tiri dowladnimaa waddanka ka jira. Xale waxaa hadla Fiqi nin la dhaho, wuxuu sheegay Geesi waa nin Habargidira, inta dhul Habargidir laga haystuu sheegay. Adigu horta Hawiyenimada ha kuu dhinaatee, dhulkaaga Habargidir laga haysto argagixisada Al-Shabaab maa ka saartid? Maamulkaagi Galmudug oo aad dhisatay aaway? Nin mowtan wax ma maamulee, Maxamed Faarax meel ku sheegaa layidhi. Aaway Galmudug? Aaway magaaladan Muqdisho oo Soomaaliya oo dhan isla leedahay? Halkaa intaa iska dhigtid, meeshii Galmudug la dhihi jiray oo adiga aad Soomaali wax kula qaybsan jirtay, ma ka qabsan kartaa doorasho? System ma ka qaban kartaa? Aaway Galmudug? Meel ku sheeg. Meel ma ku sheegi kartaa? Meel kuma sheegi kartid. Halkan waxaa la fadhidaa Soomaaliya. Horta ereyga Soomaali la dhaho iska dhig, adi iskama lihid. Wiilka Jabuuti joogaa Soomaali ah, ka Kenya joogaa Soomaali ah, ka Somalilanderkaa Soomaali ah, ka Jabuutiyaankaa Soomaali ah, kan Puntlanderkaa Soomaali ah. Adi waxaan ku weydiinayaa, dowladnimada ma waxaa u taqaanaa dhulka la bililiqaysto? Dowladnimada ma waxaa u taqaanaa qabuuraha la fagto? Dowladnimada ma waxaa u taqaanaa shacabka la xasuuqo? Dowladnimada ma waxaa ku taqaanaa ku amar ku taaglayn? Dowladnimada ma waxaa u taqaantaa dastuurkoo la bedesho? Dowladnimada ma waxaa u taqaantaa Koonfur Galbeed oo la weeraro oo gabdhahana laga kufsado, qaybna guryaha la geliyo? Dowladnimada ma waxaa u taqaanaa inaadan Afgooyana gaari karin, magaalada Muqdishona dadka aa ku ciqaabtid? Dowladnimadu waa tee? Dowladnimada soo heshiis bulsho ma aha? Soo Soomaali waxay isla wada leedahay ma aha? Hawiyahan aa sheegaysid yuu dowlad u noqon karaa? Soo Soomaaliya iswadata dowlad ma noqon karto? Habeen walba halkaanaa fadhiisataa, waad barooranaysaa, nin reer Galmudugaa tahay. Maamulkaagi qaybna waxaa haysata argagixisa, qaybna Xasan Sheekh Maxamuud baa haysta. Kama hadli kartid. Shacabkaagii tarbuunkaa lagu laynayaa, dadamiskaa lagu laynayaa. Dadka ugu badan oo qaxootiga magaalada Muqdisho ku noqday waa Habargidir. Kii xalay uu weeraraya Liibaan Shuluq oo nin Sacada ina Qaybdiid buu ahaa, adeerkiis buu xalay weeraraya. Calooshi u shaqaysta Liibaan Shuluq noqday. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku yidhi: "Adeerkaa orod weerar." Adoo laba nin oo Sacadoo isweeraraysa baad waxaad rabtaa qolka inaad soo fadhiisatid oo aad dad la googoosatid aad rabtaa. Xasan Sheekh Maxamuud dan aa u danaynaysid buu Liibaan Shuluq wuxuu u weerarayaa, Qaybdiid buu u weerarayaa. Marka waa inaa horta dowladnimada lagu sheegaya maxay tahay? Dowladdu maxay tahay? Dowladdu waa heshiis bulsho. Waa haddii aad dad ciqaabaysid oo aad dhibaataynaysidna, Hawiyaha aad sheegaysidaad ciqaabtay oo adduunka aad ku ciqaabtay, oo kii qabriga ku jirana aad kala soo baxday, kii barakaca ahaana aad barakicisay, kii siyaasiga ahaana aad bahdishay. Kuwa uu xalay ku tiirinayay madaafiicda oo Xamar uu Xasan xalay ku weeraraayay, uu ku xasuuqaayay, ma dad Daaroodaa ku jiray mise niman Hawiye u ahaa kuwa baabi'inaya? Hawiyuu ahaa. Dadku ku amar ku taagleynaya waa ayo? Waa Hawiye. Maamul goboleedyada la baabi'iye waa ayo? Waa Hawiye.
Ma maamul goboleed Daaroodaa la baabi'iyey? Ma Puntland buu usoo dhawaan karaa Xasan? Ma wuxuu usoo dhawaan karaa Jubbaland? Waa aya dadku baabi'inayo? Hawiye ma aha? Yaad marka ku qaylinaysaa adiga maanta? Waxaa i canaanan lahayd markaa taaka ka mida Puntland aad soo sheegtid, xataa gobolka Sanaag intii ay Puntland ka sheegtay doorasho inaan laga qaban karin aad sheegtay. Markaasa waxaad leedahay Hawiyo, Hawiyo. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo in adeeroo horta magaca Soomaali la dhaho xaggaa iska dhigaysaa. Urduqaan iyo Hakaan Fidaarna adduun weynaha iyo beesha caalamkaa laga dacweynaa. Maalin dhoweed markay ciyaalkii say wallaahiga u daateen, waa kii isagoo barooranaya Urduqaan soo fadhiistay idaacadaha. Xalay wuxuu ka qabtay Xamarna waa la ogyahay, diyaaradihiin inuu soo kiciyey, beebeeyadiina inuu soo kiciyey, ciidankii Haramacad uu isaga tababaraya inuu soo kiciyey, dadkii shacabka inuu ku caburinaayo. Xasan Sheekh Maxamuud saacaddaa la taagan yahay, beesha caalamka u yeerta, Xalanuu ku jiraa, waa loo yeeray. Haddii in adeerow Soomaaliya waxay isla leedahay aa keentidna, haddaad daanyeer noqotid ali, anigu daaxuur baan ah. Haddii Soomaaliya waxay isla leedahay aad miiska soo dhigtid oo aad teendhada geshidna, dowladnimadan kula dhisanaya. Haddii aad dhahdid aniga dowlad Hawiyaan dhisanayaana, anigu horta 91-dii baan kaasoo tegay. Dadka horta waa inay intaa gartaan. Anigu 91-dii ba iyadoo beertii iigu taalla oo gurigii iigu yaalla oo bangaladii iigu taalla oo magaalada Xamar oo dhan aan deganahay, uu Sanbaloosha hadda ka sheekeynayay, uu dhahaya ilaa Beledweyne, ilaa Kismaayo, ilaa Xamar bay hantidooda dhigeen, go'aan bayna ka qaateen mar dambe inaysan hal dembiil iskugu ridin. Sanbalooshaa kuu sheegay. Aniga subaxii aan federaalismka qaatay oon maamulka Puntland dhistay baa waxaan go'aan ku gaaray in adeer inaanan la i xukumin. Waxa la xukumaayo uu Xasan Sheekh Maxamuud boqorka kun u noqonayo waa Hawiye, ani ma aha. Laakiin Soomaali haddii waxay isla leedahay la helo, shalow marow aniga geeskaygaan kaga jiraa. Haddii boqortooyo Xamar laga dhisaayana, boqortooyo Hawiyaa laga dhisaaya, ee boqortooyo Puntland ay wax ku leedahay, ay shaqo iyo shuqul ku leedahay midna lagama dhisaayo. Wuxuu halkan kusoo celceliyey Siciid Cabdullaahi Deni cidna ma maamulaayo. Shalayba Cabdullaahi Yuusufaa ku maamulay, haddana ina Diyaanaa ku maamula. Magaalada Muqdisho yaa kugu maamula? Wiil Cismaan Maxamuud la dhaho, ina Diyaana la dhaho kuguma maamulo. Taliyaha booliiska waa ayo? Taliyaha booliiska waa ayo? Ka dadkaaga barakiciya waa ayo? Ka xalay madaafiicda ina Qaybdid hordhiga waa ayo? Ka magaalada Xamar kala xiray waa ayo? Ninka ku xasuuqay waa ayo? Soo ina Diyaano ma aha? Taliyaha ciidanka booliiska yaa waaye? Ma nin Hawiye aha? Waa ina Diyaano waaye, nin Cismaan Maxamuuda waaye. Ninkaa ka cabanaysidna waa nin Cismaan Maxamuud, Siciid Cabdullaahi Deni. Kan Xamar kugu xukuma oo dadkaaga barakicinayana waa nin Cismaan Maxamuuda. Kan xalay siyaasiyiintaada guryaha ku xareeyay waa nin Cismaan Maxamuuda. Kan uu Xasan amarka ka qaatana waa nin Cismaan Maxamuuda. Anigu gumaystaha qarsoon baan ahay, sidaydaba gumaystaha qarsoon baan ahay. Soolbare haddii maamul loo dhisaayo, anaa u dhisaaya. Haddii magaalada Muqdisho dad lagu barakicinayo, anaa barakicinaaya. Haddii lagu xukumayo, anaa ku xukumaya. Si walba anaa kuu haysta. Adigu ma i xukumi kartaa intaad Garowa timaadid, intaad taliya ciidan boliis iisoo dirto, ma igu xukumi kartaa? Laakiin ani taliyaha ciidanka boliiskaa ku xukumaa, ina Ismaan Diyaanaa ku xukumaa. Maxaa ka hadlaysaa marka? Calimahdi yaa amarka siiya? Ina Ismaan Diyaana amarka siiya. Ciidamada aa mushaarka siisid waayo? Ciidamadii ina Diyaano waay. Horta intaas waa inaa inta garataa. Majeerteenka aad ka cabaadayso, 24 sac ka quruudaysid, waa kuwa qabuuraha faga waay, oo weliba kuwa adigaa u dira waay. Cagaf cagaf ah adiga leedu ina Diyaano intuu amar siiyo wuxuu ku leeyahay odayaasha madmadoowa meesha ku duugan ha laga soo bixiyo oo guriga hala ii soo gado. Waa soo gadaysaa. Yaa ku xukuma adi? Ina Diyaanaha ku xukuma. Marka ani halkaasaan kusoo gabagabeynaya odagaa miskiinka Majeerteen ku haashay. In adeer, Majeerteen waa gumaystaha qarsoon waay, waa gumayste. Qofku hadduu gumayste yahayna meel walba waa kaaga adag yahay. Waana mahadsantihiin.
Aad baan idiin salaamaya. Oo bal shaashadda garaaca dee haaya, 300 baa maraysaan iyo dheeraad. Shaashadiina way taagan tahay, ilmaada reyaal. Bal shaashadda garaaca, dadkiina hoos joogow, si dooda kor inoogu sii kacdo. Aad baana idiin salaamayaa. Goolka hala qarxiyo, shaashadda hala garaaco, qolka level sare ha lagu kaxeeyo, ilmaada reyaal. Sida caadiga ah dooda waaweyn baa maanta socda, meelo culculus bay bahashu ka xidhanaysaa. Waxa weeye siyaasad baa laga wada hadlayaa aan xanaf lahayn, waa la garnaqsanayaa. Qof waliba waxa weeye garnaqsi siyaasadeed baa ka socda meesha. Markaa idinkuna shaashadda inagu caawiya, qolka sii sheer gareeya. Waaya Geesiyow, adiga wax kale miyay kuu hadheen?
Hal kalmaa iga raacday, hal kalmaa iga raacday.
Waaye.
Waxa weeye horta anigu Anigu ma rabo horta inaan meeg iyo waxba u qaato, laakiin hal kalmo unbaa iga raacday Faisa.
Waay, sii daa.
Halka kalmo iga raacday waxa weeye
Kelmada hadhow iga kaa raacaysa, ogow.
Inaad
Waayo, wad wad, waayo, hay, waa caadi, waa caadi, waa caadi, hay.
Inaad Anigu gumaystaha qarsoon baanahay.
sii daa, Geesi, haye.
Horta waa kelmad taasi. Haddaad gumaysto qarsoon tahay, gumaysto xataa muuqda inaad tahday kasii fiicnaan lahayd. Mid muuqda kan qarsoon waxba maahan. Ina Diyaano iyo ninka la yidhaahdo Cali Xoosh iyo ninka la yidhahdo saddex nin oo magaca aad sheeganaysa, ninka la yidhaahdo Fartaag oo wasiirka amniga ah, ina Diyaano taliyaha booliska ah, Cali Xoosh oo ah taliyaha wasiirka arrimaha gudaha. Haa, sheeganaya. Anigu Hawiyana ma sheegina, waxaan ku idhi nimankii aad tidhaahdeen Hawiyaatiina islaayaan ka hadlay, Hawiye ka soo qaatay, laakiin magac dowladeed weeye waxaan ku hadlaya. Saddexduba waa wasiiradaydii, waa taliyahaygii booliiska, waa labadeedii wasiir ayagu. Waxaan ku qanacsanahay hawsha ay hayaan. Gumaysina maahane, dalkooda ay xoraysanayaan. Waa niman dalkooda iyo dalkooda u dhimanaya, waa niman dalkooda sharci bay u leeyihiin inay qaataan, waa niman muwaadiniina oo Soomaaliyeed oo halkaa jooga. Anigu Puntlandna kuma waana. Waxaan ku idhi hadalkayga waa qodobaystay. Waxaan ku idhi nin diiday dalkan inuu hore u socdaan ku idhi madaxweyne inta soo doonto ma noqonayo, laakiin ninkii dalkan dhista oo wax ka qabsada oo hagaajiya oo dowladnimadiisa iyo nasabadiisa iyo magaciisa ku shaqeeya, adeer codkaygaan siinaya, waan dooranaya. Nimanka hadda aad sheegaysana waa niman aan aad u jeclahay hoggaanka iyo dacwada ay hayaan. Maaha anigu ninkaan ka hadlaya Siciidana waa ii different. Siciidan iyo waa walaalo, yes. Adigu haddaa gumaysi u taqaana, anu gumaysi uma aqaana. Waxaan u aqaanaa dowladdii Soomaaliya rag u shaqeynaya, wasiiraha oo boolisa oo amniga maantaba xakameeyey, dadkana meesha dhigay, kuna shaqeeya amar dowladeed, dalkooda ugu shaqeeya dowladnimadiisa, sida adduunkuba dowlad kasta oo dhisan ay ummadahay kasoo kala jeedaan ay wax u qaybsadaan. Anigu hadal qurxoon baan rabaa inaan ku hadlo, ma rabo hadallada qaarkood inaan idhaahdo. Dowlad baana u hadlayaa maahane. Mar haddaan dowladda u hadlayo oo af qabiil aanan ku hadlayn, waa inaan dowladdeyda difaacdaa. Meesha waxaan u joogaa waa dowladda Soomaaliya inaan difaaco. Dowladda Soomaaliya waa dowladdii Soomaaliya, qabiil Soomaaliya. Galmudug baa kuu soo hartay. Galmudug Amxaara ma samayn, kaar Amxaarana laguma samayn, sharci Amxaarana laguma samayn, Soomaali baa samaysay. Madaxweynaha maanta joogaana sameeyey. Dastuurka ay leedahay, dastuurka dalka Soomaaliya wax u gala maaha mid ka soo horjeesta ama dhibaateeya ama cadow ka raaca maaha. Waxay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, amarka Soomaaliya ayayna ku shaqaysaa. Annagu inaan maamul dadejin usoo qaadanay inaan dowladda rikaato ku noqono oo sharciga Soomaaliya rikaato ku noqono oo sharafta Soomaaliya waxaan u samaysanay maamul arrimaha gudaha noo ah oo halkaa noo degan, annagu aan isku maamulno, dowladda Soomaaliyana aan garab ku siino, ciidan u noqono, maxaan u noqono, garab u noqono cadowga meesha dowladda Soomaaliya aragtana la safta, kala soo horjeesta, wax kasta ee dowladda Soomaaliya wanaag u ana wax ka qaata, wax kastoo wanaag qalad ku ana ka soo horjeestaan. Horta u samaysanay. Ma rabo marka inaan hadalka kusii dheeraado. Anigu Hawiyana ma sheegin, Daaroodna ma sheegin, laakiin nimankan la yidhaahdo Xaaba Hawiye iyo Xajiin Daarood ee halkan ku jira waxaa naga go'an inaan ku soo celinno sharciga. Hadday u dacwoonhayaan Xalane ha aadeen, hadday xabad soo qaataan waa laga goynaya, waa laga gubaya, hadday hadal rabaanna meeshooda ha ku hadlin, laakiin dalkan Soomaaliya gadaal uma celin karaan. Magacoodana waxaa la yidhahdaa Xaaba Hawiye iyo Xajiin Daarood. Labadaa qabiil bayna ka soo jeedaan tiradooda iyo badankooda. Soomaaliya Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Raxanweyn iyo Soomaali iyo Jareer, kulli dowladdan waa wada dhisteen. Afar qof oo tuugahayna ma dumin karto, mana silcin karto. Wixii shalay ay ku kaceenna lama arko. Shalay dalkan cadow badan baa laga saaray, dad baa u dhintay, qaraxyo badan u soo maray, u geeriyooday. Sharafta maanta la rabo inuu gaaro in la gaarsiiyo. Maanta taagan yahay in shidaaladoodii iyo hantidoodii loo taagan yahay in loo soo saaro. Adeer, annagu qof aan ugu haybaysanana male, qof aan qabiil u necabnahayna ma jiro. Qofkii siyaasad baan qofka ku necabnahay, laakiin qabiil kuma nibcin. Qofkaan qabiil ku necabnahay ma jiro. Qabiilka aad sheeganaysaan iyo waxaad sheegaysaan kulligood anba iyagaa la qabiilahay, laakiin qof aan ku necbahay qabiil ma jiro. Soomaalidu hal qabiil wey gebigeedu, laakiin ra'yiga xun oo qallafsan ee doqonnimada ah kaa weya kaa ka soo horjeeda. Weligeena aan ka difaaci doona dalka, hadduu Puntland joogo iyo hadduu uu joogo muxuu ahaye Galmudug. Aniga suu ka yimid shaqadeeda ma qofka qaldan baan hortaaganahay, laakiin qof saxan aniga waa dadkayga, waa maqasantii.
Way shaashadda inoo garaaca ee shaashadda dabka saara. Faisa, waxaad kolley aan filayaa inaad tiri hadal baa iga raacay.
Fiiri.
Siida, ha siida.
Horta odagan isagaa Hawiye iyo Daarood meesha keenay. Waxaa la yidhi haddaad daanyeer tahay, anigu daaxuur baan ah. Ani horta system Puntland la dhahaa leeyahay. 2012-kiina Soomaali waxbaan ku darsaday, anoo dowlada baan dowlad dhistay baan ahaa.
Waxaan ku darsaday federaalism iyo dimuqraadinimo. Labadaas haddii la keeno, Soomaali waxbaan la leeyahay. Haddii labadaa la waayana, anigu bannaankaan ka taagana. Taliyo ciidan booliis baana la iisoo dooranayn, maamul goboleedkaaga ha ka qabanin doorashaana la idhahayn, arrimahan ii fadhiisaana la idhahayn, intaasba ani la ima dhihi karo. Nimanka aad sheegaysid oo aad leedahay Daaroodna, ani Daarood wax la dhahaa ma aqaan, system Puntland la dhahaan aqaanaa. Wixii aad halkan ku caayaysid, nin Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho oo Cismaan Maxamuud u ahaa, kan ku xukumana waa nin Cismaan Maxamuud. Haddaa qabiil raadinaysid, Cismaan Maxamuud ah, midka ku kala seexiyo oo ku xukumo oo dhulka kuu cabira oo magaalada Muqdisho kugu xukuma oo taliyaha ciidanka booliiska ah waa nin Cismaan Maxamuud ah. Waa kud ka guur oo qanjo u guur waay. Waa hadday qabiil noqoto. Daaroodka la sheegaya waa qoomiyad. Haddii system noqotona, adiguna nin reer Galmudugaa tahay, aniguna gabar Puntlander aan ahay. Adiguna maamul ma haysatay, aniguna maamul baan haystaa. Adigu waxaa laguu soo dooranayaa taliyaha ciidanka booliiska, anigana taliyahayga ciidanka booliiska anaa doorta. Systemkayga anaa difaacda, adna systemkaaga federaalismkaa kuu difaaca, Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu difaaca. Taliya Cabdinaasir oo in adeerkaa ah oo maalintii la dilaayay oo dhaban cad lagala soo baxayay, tollaayeey isagoo leh buu Xasan wuxuu yidhi dib u gurasho dagaal, markaasaa meesha lagugu xasuuqay. Aniga laakiin wiilkayga Puntlanderka isagoo tollaayay dhahay lagama soo tegaaye, wiilba wiil baa ku dul maarkaxaynaya. Xalay Fiqiyo in adeerkaayaa hadlay, wuxuu ka sheekeynayay inta meel oo Galmudug laga haysto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga sheekeynaya. Anigu laakiin hal meella igama haysto. Aniga argagixisana meel igama haysato, federaalismna meel igama haysato. Taas horta waa inaad taas qabsataa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud cid xukumaayo, wuxuu xukumayaa reerka adiga aa ka dhalato xukumaayo, dowlad u noqonaya. Kolley Puntland ma xukumaayo wiil laga soo doortay Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed ama Galmudug. Intuu Puntland imaado, taliyo ciidan boliisana kama noqonayo, taliyana kama noqonayo. Taas mar horaan go'aan ka qaatay. Sambalooshaana kuu sheego, wuxuu ku yidhi magaalada Muqdisho bay reerkan waxay soo degeen 54-tii, 91-diina waa ka guureen. Ukuntoodana meel inaysan wada dhiganin go'aan baan ka gaarnay. Taas waa haddii aad Urduqaan keensanaysid, Cadale iyo Aadan Yabaal iyo magaalada Muqdishoa keenaysaa, ee ma keenaysid Baran iyo Dhahar iyo Boosaaso iyo Caluula iyo Garoowe iyo Burtinle iyo Gaalkacyo, intaba ma keenaysid, gurigaagaa keena. Marka hadalka wuxuu kusoo gabagabaysan yahay wiilkan Geesi oo cunug xanuun Majeerteen la dhaho ku dhacay. Walaal, Majeerteen dhulkiisuu degan yahay, adiguna nin Habargidiraa tahay, dhulkaagaa degan tahay. Waa inaad dhulkaaga adiga uusan nin Wacaysle ah oo Cali Gaafa kugu xukumin. Nin Wacaysle ah oo Cali Gaafa waa inuusan dhulkaaga kugu xukumin. Aniga dhulkayga cidna iguma xukunta, anaa isku xukuma. Aniga Faa'ise ah baa isxukuma. Taliyayga ciidanka boliiskana anaa iska leh, systemkaygana anaa iska leh, dowladdaydana anaa iska leh. Anaana iri. Ma dhihi kartaa adiga taas? Anaa iri ergaa ma isticmaali kartaa? Anigaa iri inaan Puntlander ah, cid aan uga gabanayo Ilaahay abuurta ma jirto. Shalay anigana cayaaraan cayaaraya garoonkayga Boosaaso, adiguna dadkaaga iyagoo calaacalaya qoraxda taagnaayeen. Marka anigu aniga adiga laba qofaan kalana in adeer. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa odagan Geesiyo Saciid Cabdulaahi Deni, Saciid Cabdulaahi Deni, Saciid Cabdulaahi Deni 2022-dii uu qalinka iyo warqadda isu kaa kor saaray. Wuxuu ku yidhi kulama shaqaynaayo, bannaankuu kaa soo maray. Haddaa is cuni lahayd, haddaa qabuuraha iska fagan lahayd, haddaa isbarakicin lahayd, haddaa Urduqaan iyo Hakaan Fidaar isu dhiibi lahayd, haddaa garoonkaaga iyo dekadaada Turki ku wareejin lahayd, aniga garoonkayga iyo dekadayda anaa haysta, cidna kuma wareejin, aday kuu taallaa inaadeer. Marka waa la kala leexiyaa liin iyo caano. 24 saac waa qunuudaysaa, 24 saac Majeerteen baad ka barooranaysaa, 24 saac qol walbo aad taagantahay Puntland baad ka barooranaysaa, 24 saac Siciid Cabdullaahi Deni baad ka hoogayoo ba'ayaysanaysaa, 24 saac cay reer Puntland baad meel u taagan tahay. Dee reer Puntlandna kuma yaqaanaa. Ninkii tiisaba daryeela baa Geesiyow tu kala ku dara. Nin Habar Gidiraa tahay, nin reer Galmudugaa tahay, maandheed ma haysatid, doorasho ma qabsan kartid, baarlamaan ma haysatid, dhulkaaga qaybna argagixisaa haysata, qaybna Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Gaafaa haysta. Xubeeraa tahay, qof saa u qaawanaa tahay. Markaasa waxaa rabtaa gabar boqortooye ah oo degme iyo deegaan iyo dowlad leh oo calan leh oo dastuur leh oo madaxweyne leh oo maandheed leh inaa intaa qolka usoo qabsatid iidhi Faa'isaa la goosgoosanayaa. Faa'isa maxaa ka qaadaysa hadaa la googoosatid? Maxaa ka qaadaysaa? Raaciyaa tahay, nin raaciyo abaa tahay oo nin kabaqaad u ah. Intaa sacabka tumi leh noqo qofka sacabka loo tuma. Aniga.
Anigaa sacabka la ii tumaaya, kursiga ugu sarreeyana anaa fadhiisanaya oo madaxtooyadaan fadhiisanaya. Siciid Cabdullaahi Deni baa ku xukumaya, anaa ku iri. Hadduu ku xukumi waayena gurigiisuu joogaya. Labuu Siciid Cabdullaahi Deni kuugu imaana, inuu ku xukumo iyo inuu Puntland fadhiyo. Adigu taa ma odhan kartaa? Siciid baa laguu geynayaa, isagaa ku xukumaya, isagaa tegaysa, taliyaa dhaysa, salaantaad weliba bixinaysaa. Ka war, halkaasuu kuu fadhiisanaya Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha soo socda waa oo dowladda federaalka. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu geynayaa maxkamad, weliba Urduqaana waddanka waa ka burinaya, weliba kursiga madaxtooyadu ku fadhiisanaya. Adaana u codaynaysid. Ka waran, Xamar intuu kuugu imaado aad u codaynaysaa. Marka waa idin salaamaya. Meegana halkaasaa soo dhigay odagaan. Waxaan ku dhihi lahaa, walaala, haddaad Majeerteen lacag ku leedahayna, dayn ku leedahayna, anaa ku siinayo, sheego daynta aad Majeerteen ku leedahay. Laakiin dhulkii waa hore ay Majeerteen kaa xoogeen aniga kuma siin karo. Dhulkii ay Majeerteen kaa xoogeen aniga kaagama qaadi kara, laakiin hadday lacag kaa qaatay waa ku siin karaa. Waana mahadsanta.
Aad baan idiin salaamaya. Shaashadda ii garaaca, soo dhowaada dhammaantiinba. Kolley Maxamed baa soo galay. Maxamedow, kolley waan yar mashquulsanahay. Waxaan jecelahay dadka inaad hadalka u qaybisid. Runtii aad baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhowaada dhammaantiin. Maxamed Xamari Guuleed, ninkaa kale Maxamed Cabdullaahi, isagana siyaasiga, Abas Geesi, dhammaantiin, Faisa, soo dhowaada dhammaantiinba. Dood baa meesha ka socota.
Sax. Geesi iyo ma isu Dallacdid, ma isu dallacdid Geesi iyo Faisa?
Waana dood siyaasadeed. Inka inaad ika inaad ikaad ikaad inaad ikaad ikaad.
Caawa
Dood siyaasadeed baa socota. Doodaas siyaasadeed ee madax dowladda federaalka, kolley Geesi baa dhinaciisa ka hadlayay. Dowladda federaalka ee dhinaciisa Geesi baa fadhiya oo ka hadlaya runtii. Dhinaca kale dadka kale wixii ay ku darayaan iyaga dee laftooda waa u furan tahay. Marka runtii arrimo siyaasadeed baa meesha lagaga hadlayaa. Ereyada xanafta xun, ereyada ama aflagaadada way naga reeban yihiin. Dad waaweyn oo wada mas-uula baa tihiin, social mediaha iyo baraha bulshadaba caanka. Runtii waxaan jeclahay in dood hufan oo siyaasadeed ee meeshan aynu ku wada qaadano. Marka dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa.
Kuu salaamayaa shaluu maray iyo Idin salaamaya.
Kolley sidii loo soo Suldaan, soo dhawow, soo dhawow. Aad iyo aad.
Fayse iyo tiimkeeda iyo Geesi iyo asxaabtiisana waa salaamaya.
Salaamullah.
Guuleed iyo Xamar iyo waa arkaya Maxamed. Dadka shacabka aada dhegeysanayana waa salaamaya. Fayse waa soo gaadhay hadalkeeda, maasha Allah. Dee kolley labada qole ee Puntland iyo dee arrimaha Soomaaliya unbay ka wada hadlayeen baan filayaa. Waa nimankaa geelu isugu jiro, marka geeloodii unbay dee kala dhacsanayaan baan filayaa, saan u fahmay doodooda. De qolkuna waa qol weyn, waa soo dhaweynayaa runtii. Si positive ah oo dee caadifadu ka fog tahay inay u doodaanna waa jeclahay. Shacabka reer Puntlandna si gaaraan u jecelahay, dee kuwa kale ee Soomaaliyeedna iyaguna waa shacab Soomaaliyeedna waa jeclahay. Labaduba waxa weeye laba qof oo dee Soomaaliya. Anagu geelayagii dacal baanu la baxnay oo meel baanu daajisanay, boqolkayga halaad meel banaanay joogaan. Waan ku raacayay xalayna qolka dood weyn baa ka dhacday runtii oo aada u ballaadhan oo meelo badan taabanaysa. Saaxiibkay Professor Cabdinaasir Sheekh Xariir ha laygu sheergareeyo. Dee guulyada Faxkama xalay waa joogay isagu, qodiisu dooda Xasan Sheikh buu taageersanaa. Dee doodaasaynu lafaguraynaa. Faysaa qaadatay saan aniguna dooda ula qabsado. Geesiyo, hadday wax kaa raaceen hadalkii Faysa aad ama wax saxayso, bal soo dhawow intaanan dadka kale iyo asxaabta kale u gudbin, si aniga qudhayda u fahmo. Bal halkaa isla de wixii siyaasadda aan ablaableynayo ee aan u arko marba anigu siyaasadda wixii taagan, siyaasadda sideeda waxa la idhahdaa maxaa macquula. Markaa xalay anigu waan idiin sheegay, doodii xalay aan idiin sheegay waxay ahayd inaan magaalada Muqdisho wax mudaharaada weyni ka dhacaynin oo lagu kala adkaanayo. Habeenkii ka horreysay waxaan idiin sheegay, aan dhameeya guuleedu, habeenkii ka horreysay halkan aan ka dooday waxaan idiin sheegay in ninka la idhaahdo Qoorqoor uu ka fudud yahay Lafta Gareen, waayo waxaan ogahay ciidamada deegaanka jooga iyo arrimuhu siday u socdaan. Marka doodahaygu inta badan aniga waxay ku salaysan yihiin markaa wixii taagan. Faysaha la
Maxamedo, okay, Maxamedo, aad baa
doodaynu ka hadlaynaa. Fayse, maxaad kaga duwan tahay aragtida imika intii doodeedaan dhegeysanayay? Maxaad adigu kaga duwan tahay? Soomaalinimadana waa lagu wada jiraayo, gulyadu sax maaha doodina.
Xasan lisma lahaynin awooddan ay oo macnaha oo leeyahay qof hor istaagi kara male, laakiin waxaa la ogaaday Dayniile waxay noqotay ummadda Soomaaliyeed inay rajadeeda soo celisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damici oo uu watane ee burburisay. Halkaas waxaa soo baxay hadalkii ugaaska lagu caleemasaara Murursade iyo ballantu ka qaaday ummadda Soomaaliyeed, ayagoo taagan Xasan annaga wiilkeena waa anaga gacan biro ku qabanayno.
Mucaaradkana waxay ballan qaadeen, ayagana way soo bandhigeen. Siyaasaddii magaalada Muqdisho wejiyo badan isku lahayd. Xasan saaxiibadiis markay ogaadeen waa u sheegay: "Madaxweynow, arrinta way culus tahay, xabadda rididaada iyo dagaalada iyo mucaaradkii hubka meel kastaa dhigays, magaalada dham social media dhamaa la wada dhigo videoyadii inaa mucaaradka guryahooda hub dul dhigtay, aad diidantahay inay hadlaan. Shalayna waxaa adiga diiday ayaa maanta ku dhaqmeysaa, caalamkina wuu ujeedaa waxaan ku dhaqmayno." Marka waxaa is weydiisaa, Villa Soomaaliya ilaa intee leeg ayay dalka awood kusii maamuli kartaa? Dadkan katarbiilka laga dulmarayo ayagana waxay taagan yihiin: "Xasan fursada maanta ku haysanaaye aan ka faa'iidaysano. Dhowrka beriye u haray maalmood ayaan rabnaa inaan mucaarad banaanbaxyada sii socdaan ee meel kasoo bandhigaan." Kheyraa hadlay, Sheekh Shariifaa hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiin miisaan culus ayaa hadleen. Odayaashii beesha Haween waxay dhaheen: "Saaxiib, ka soo dhig Xasanow, waqtigaa waa dhammaaday, Soomaali dhanba waa kaa soo horjeesatee, annagoo tolkaaga waa ku qabanaynaa." Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.